Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyi hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu si adag uga hadlay dilalka saraakiisha iyo beegsiga Al-Shabaab ay ku samaynayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Fahad waxa uu sheegay inay jiraan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo si arxan darra uga qayb qaadanaya waxa uu ku sheegay beegsiga saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka. Waxuuna sheegay muhiim inay tahay in lala xisaabtamo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Fahad Yaasiin ayaa farta ku fiiqay laba mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana maalmihii dambe uu sheegay inay ka shaqaynayeen sidii loo dabarjari lahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee firfircoon ee ciidanka xoogga dalka. Wuxuuna soo bandhigay saraakiishaas in laga fiirsanayo islamarkaana lagu beegsanayo in ay la soo shaqeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha dhallinyarada ee tababarada soo qaatay xilligii madaxweyne Farmaajo ayaana u muuqday inay wajahayaan culayso kala duwan, waxaana ugu dambeeyey taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab oo la dilay iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iskuday dil ka badbaaday, islamarkaana gacanta lagu hayo ciidamada doonayey in ay jenaraal ka qaarajiyaan. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu ku qeybiyey duleedka magaalada Xarardheere hub culus, waxaana soo baxaya in beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku dhigay magaalooyin Galcad iyo Ceeldheere ay ka mid yihiin ay si weyn uga qayla dhaaminayaan hogaaminta madaxweyne Qoorqoor, oo ay sheegeen inuu noqday madaxweynaha Habargidir oo keliya, balse hubka iyo sidoo kale wax walba oo xitaa hambalyadu ka mid tahay beesha Abgaal aysa soo gaarin. Qayladhaanta beesha Abgaal iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka Galgaduud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu dacwad toosa ka gudbiyey maamulka Somaliland oo uu sheegay in si toos ah ay u beegsanayaan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaana meesha ka saaray wax walba oo la xidhiira arrimaha Somaliland ay ka doonayso gudaha deegaanadaasi, isagoo meesha ka saaray in beesha caalamku ay si toos ah ugu noqoto tillaabooyina u qaado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si adag uga hadlay beegsiga lagu samaynayo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad waxa uu sheegay in laba mas-uul oo ka tirsan dowladda dhexe ee dalka ay maalmihii dambe si weyn uga qayb qaadanayeen in la qorsheeyo howlgallada la doonayo in lagu qaarajiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara saraakiisha dhallinyarada. Waxuuna sheegay shirqooladan inay yihiin kuwo la maleegay oo Al-Shabaab keliya aysan ka shaqayn karin. Waxaa sidoo kale uu si toosa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir farta ugu fiiqay labada mas-uul oo uu sheegay arrintan in sida tooska ay gacanta ugula jiraan, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in xubno kalena ay wax badan ka og yihiin. Fahad labada mas-uul ee farta ku fiiqay waxay kala hayaan jagooyin kala duwan. Mid waxa uu ka tirsan yahay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, midna waxa uu ka tirsan yahay hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxuuna sheegay marka la fiiriyo beegsiga saraakiisha iyo sidoo kale qaabka ay u soo badatay inay muujinayso inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrintan ka macaashaya, islamarkaana danahooda gaarka ah ka fiirsanaya. Fahad waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha qaadaya tillaabada wax ku oolka in ay si gaara iskaga eegaan, isagoo farta ku fiiqay xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xubnaha ugu muhiimsan ee arrintan ka dhex muuqda ayuu ku sheegay inay yihiin labadaas mas-uul. Waxuuna sheegay in la beegsaday dhowr sargaal oo dhallinyara, islamarkaana si weyn uga shaqaynayay howlaha la xidhiira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeeyey Xasan Tuure oo si toos ah loogu beegsaday Galcad oo laga saaray dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse markii dambe ciidamada dowladdu ay dib uga baxeen dhankaas iyo sidoo kale deegaankaasi. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay saraakiisha beegsigooda inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal rasmiya oo soo saaray waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo baaro laba mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya madaxana furan oo magaalo walba oo booqda si toosa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u weerarayaan, islamarkaana ay leynayaan saraakiisha, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo si weyn loogu arkay in gacanta ku hayo faylka saraakiisha iyo goobaha howlgallada ay ka fulinayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana waxay qaateen go'aan si toosa ay ugu beegsanayaan saraakiisha muhiimka ee hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dagaalka kula jira. Dilkii ka dhacay ee sargaal ka tirsan sargaalka taliya ku-xigeenka Danaba loogu geystay Galcad waxa uu sababay in meesha uu ka baxo wax walba oo la xiriiray qorshihii lagu qabsan lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale isaga baxay Galcad si ay meesha uga saaraan culaysyada kala duwan ee Al-Shabaab ay kala kulmayaan. Saraakiisha ayaana sheegay in Galcad ay uga baxeen taba dagaal iyo taatika ciidan, taasoo u muuqata inay tahay inay miday kaga jawaabayaan culaysyada ka soo gaaraya dhanka shacabka iyo su'aalaha inta badan la iska weydiinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hub culus ku qaybiyey duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Qoorqoor waxaa ku adkaatay inuu tago magaalooyinka beesha Abgaal ee laga saaray Al-Shabaab dhacana gobolka Galgaduud. Odayaal iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal waxay eedo u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay sheegeen inuu kala garan la'yahay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo inuu yahay madaxweynaha beesha Habargidir. Waxay sheegeen oo keliya inuu u hambaliyeynayo deegaanada beeshaas ee laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu booqanayo, balse ilaa iyo hadda wax tillaabaa uusan u qaadin inuu booqdo deegaanada beesha Abgaal, taas oo ay dalab u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka codsadeen in beeshiisa oo baylaha u ah dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaabba uu u soo gurmado, islamarkaana hubka uu gacangelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor uu keliya u qaybinayo beeshiisa, islamarkaana geynaya Xaradheere. Taas beddelkeedna muhiim ay tahay in beesha Abgaal ay hesho hubka ay xaqa ugu leedahay marka la fiiriyo dagaalka Al-Shabaab. Weeraro culculus ayaa waxay ka dhaceen deegaano dhowra oo beeshaasi ay degan tahay. Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduudba waxaa la weeraray deegaanada iyagu ay la wareegeen, iyadoo laga laayay saraakiil muhiima. Maalmihii lasoo dhaafayna Al-Shabaabka ayaa u muuqday inay gebi ahaanba bedeleen taatikadii dagaalka ay ku wajahayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor waxaa ku adag, sida ay saraakiisha beesha Abgaal ku dhawaaqeen, xitaa inuu ka hambalyeeyo ama uu ka hadlo deegaanada beeshaas ee laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo aan ka hadlin dagaalkii looga saaray Al-Shabaab magaalada Ceeldheere, halka uu si weyn ugu hambaliyeeyey islamarkaana uu ku qasbanaaday inuu tago magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, taasoo la isweydiinayo waxay ku kala duwan yihiin labada magaalo iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ay wajahayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka jawaabay eedo maalmihii dambe loo jeedinaya xafiiskiisa, kadib markii lagu eedeeyey in ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu danaynayo in meesha uu ka saaro wax walba oo beesha caalamku ay doonayeen inay kala hadlaan Somaliland xaaladda magaalada Laascaanood. Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in si adag uu taageerayo Somaliland, beesha caalamkana uu sheegay in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ay tahay arrin u taallo oo keliya Somaliland, islamarkaana iyagu ay kala xaalayaan dadka deegaanka. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi adag uga jawaabay, isagoo xubnaha beesha caalamka u sheegay in muhiim ay tahay in wax walba oo Somaliland ay ka geysatay gudaha magaaladaas in lagala xisaabtamo, islamarkaana wax laga weydiiyo hoggaanka sare ee Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay rabitaanka dadka in la tixgeliyo, taas oo dhabarjab ku noqonaysa Somaliland. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.